Khudbaddeennu waxay ka hadlaysay fitankan iyo masaa'ibtan maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysa. Maalin walba waxaynu maqlaynaa ama aynu arkaynaa warar dhiilo leh iyo xumaan iyo fitan iyo masaa'ib soo kordhaysa ayaynu arkaynaa, maqlaynaa. Fitankaas iyo wararka mufjica fajicisada badan leh iyo dhibaatadaasu maalinba maalinta ka dambaysa way soo badanayaan oo aakhiri zamaanka wata fitanka iyo dhibaatada iyo masaa'ibtaas ayay la socdaan. Cid walbana way gaadhaysaa, waanay taabanaysaa. Waynu arkaynaa marka adduunka oo dhan fitanka ka taagan iyo masaa'ibta ka taagan iyo xumaanta ka taagan iyo fawaaxishta sii badanaysa iyo dhibaatooyinka kale, dil leh, qarax leh, balaayo leh, ee masaa'ib badan leh ee maalin walba soo kordhaysa. Taasu waxa weeye marka inuu qofku ka feejignaado. Nebiga inoo sheegay sala allahu calayh wasalam inay arrimahaasu iman doonaan aakhiri zamaanka, qofka diintiisa haystaana uu noqonayo qof lala yaabo, oo berigii islaamka la soo gelaya bilowgii sidii loola yaabi jiray in qofka loola yaabo multasimka ah, diinta ku dhaqmaya, khiyaamada aqoone, waxba dhacaynin, waxba cunayn, la yidhahdo kanu waxa weeye waa qof si kale ah, ama waxa weeye kanu dadnimo ma leh iyo fariidnimo midna kuma jirto. Wuxuu leeyahy nebigu sala allahu calayhi wasalam: bada'a alislaamu ghariiba. Islaamku wuxuu bilowday isagoo lala yaaban yahay, oo cidda gelaysa iyo cidda qabsanaysa oo dadku ay la yaabaan. Uma yacuud kamaa bada, siduu ku bilaabmay. Uma yacuudu ghariiba, wuxuu ku noqon doonaa in lala yaabo, oo waxa weeye qofka ku dhegan ee haysta lala yaabi doono. Uma yacuudu qariiban kamaa bada, fatuubaa lilghurabaa. Waxa liibaanay dadka markaa ku dhegsanee lala yaabayo. Duuba waa liibaan baa la yidhaah, ama waa mansilo jannada ku taallo qofka Ilaahay u damaano qaadayo siinayo, ama waa duca nebigu u ducaynu leey qofkaasaa liibaano. Faduubaa lilghurabaa, kuwaasaa liibaanay buu leey nebigu, diintooda ku dheganee lala yaaban yahay. Saxaabadii waxay dhahan: yaa rasuula Allah, waman ilghurabaa, kuwaasu waa kuwee? Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: aladiina yuslixuun, waa kuwa wax hagaajinaya, idaa fasada annaasu, dadku markuu xumaado waa kuwa hagaajinaya ee dadka diinta ugu yeedhaya, ee wanaagga faraya, ee xumaa uga digaya, ee baraarujin kula dhex jira, iyo inay waxa weeye dadka diinta kusoo dabaalaan ee sharciga Ilaahay u sheegaan. Riwaayad kale wuxuu leeyahy nebigu sala allahu calayhi wasalam: aladiina yuslixuuna maa afsada annaas, waa kuwa hagaajinaya waxay dadku fasaadiyeene min sunnatii, sunnadayda ka mid ah, waa kuwa dadka u hagaajinaya sunnadaydan la xumeeyey ee laga tegey ama laga weecday, waa kuwa dadka ugu yeedhaya, ku soo celinaya, ku baraarujinaya, kuwaas weeye ayuu leeyahy nebigu sala allahu calayhi wasalam. Bal nebigu wuxuu inoo sheegay in wax waliba isbedeli doonaan, xaqaa'iqdii iyo wanaaggii ay xumaan loo qaadan doono, xumaantiina wanaag loo qaadan doono, shay waliba isbedeli doono oo xumaantiina wanaag loo arki doono, wanaaggiina xumaan loo arki doono. Waxau yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam markaa xadiis saxiixa oo waxa weeye Dabaraani warinaya, Albaanina uu saxiixinayo, wuxuu leeya: ya'tii cala annaasi zamaanun, dadka waxa uu iman doona wakti, aakhir zamaanka wakti baa iman doona, yukadabu fiiha asaadiq, waxa yusadaqu fiiha alkaadib, la rumaysanaya beenaalaha, wa yukadabu fiiha asaadiq, qofka runla-aana la beeninayo, lee beenaalaad, kii runta sheega waa beenaala la leeyahay, kii beenta sheegayna waxaa leeyahy waa run badane, oo waa qofkii runta badnaa. Yukhawanu fiiha alamiin, qofkii aaminka ahaa waxaa la leeyahay waa khaa'in, xadhka goysayaan waxba loo dhiiban. Wa yu'tamanu alkha'uun, waxaa la aaminaya kii khiyaanada badnaana waa la aaminayaa, oo dadku waxa weeye kii aaminka ahaa bay ka tegayaan oo xil u dhiiban maayaan, waxba u dhiiban maayaan. Kii khiyaamada badnaana wax walba waa lagu aaminayaa, oo wax walba waa loo dhiibanayaa, oo wax walba waxa weye waa loola tegayaa. Waxa weeye kaasna waa la aaminayaa, kii runta badnaa ee wanaagsanaana waa laga tegayaa buuhi nebigu sala allahu calayhi wasalama, wakhtiga aakhiri zamaanka markaa iman doona. Markaa in dadku ay iska ilaaliyaan oo waxa weeye fitanka iyo masaa'ibta iyo xumaanta imanaysa in la iska ilaaliyo, in dadka wanaagsan la aamino, dadka xunna laysu sheegay, khiyaamada badan laysu sheego.
Oo waxa weeye aan iyaga xil iyo darajo iyo midna aan loo dhiibin, waayo ka soo bixi maayo. Nebiguna uu sheegay sala allahu calayh wasalam, waxaa la weydiiyey saacaddu waa goormay qiyaamuu? Wuxuu yidhi: idaa wusida alamru ilaa gayri ahli, haddii qofka loo dhiibo talada, loo dhiibo qof aan ahal u ahayn, aan u qalmin, aan mudnayn in xil loo dhiibo, marka loo dhiibo ayaa qiyaamaha adeegaysaan aad sugaysaan buu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam. Waxa weeye markaa dhibaatooyinkaasaa jira. Bal nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu inoo sheegay fitan badan, in fitan badan oo xoog badan ay iman doonaan aakhiri zamaanka ay iman doonaan, inuu qofku diintiisa lumin doono, dadnimadiisa lumin doono, dhaqankiisa lumin doono, in dadnimadiisa lumin doono, wax walba uu lumin doono bisababi caradin min addunya zaid, in yaroo adduuna, dheef adduun oo tegaysa, inuu wax walba u jiiri doono. Xataa diinta haddii la idhaha iibiyo ka bax, uu ka baxayo. Xumaan kasta samee haddii la idhaha maal baan ugsin, uu samayn doono. Taasaa iman doonta bui nebigu sala allahu calayh wasalam aakhiri zamaanka. Baadiruu bilacmaali, waa xadiis markaa Muslim soo saarayo saxiixa. Ku degdega buu leeyahy acmaal, baadiruu bilacmaali, acmaasha wanaagsan ku degdega oo u dheereeya, u baratama acmaasha wanaagsan. Fitanan ka qidaci leyl mudlim, intaana iman fitan iyo masaa'ib u guuraya sida gobol habeen mugdiga habeenkii u socda intaana iman, oo qofku wareeri doono, waxba kala garan waayo, oo waxa weeye meel u socday meeluu ka socdo u garan waayo. Fitankaasu intaanay iman acmaasha wanaagsan u degdega, khayrka u degdega, wixii Ilaahay idin amray u degdega, wuxuu idinka reebay ka hadha. Uu markaa waxa weeye fitankaasu intaanay iman ka qidaci leyli lmudlim, waa mugdigaas. Yumsi rajulu mu'minan, qofku wuxuu galabaysanaya isagoo mu'mina, wa yusbixu kaafiran, wuxuu waagu baryaya isagoo gaala. Wa yusbixu mu'minan wa yumsi kaafira, wuxuu waagu u baryaya isagoo mu'mina, gabalkuna wuxuu dhacaya isagoo gaala oo diintiisii iibsaday oo waxa weeye ka tegey. Muxuu ku iibsanayaa? Bicaradin min addunya, in yaroo adduuna, dhaldhalaal yaroo adduuna ayuu siisanaya diintiisii iyo dadnimadiisii iyo dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii, wax walba intaasuu ku bedelanayaa. Waa fitanka markaa iman doona aakhiri zamaanka ee ummadda waxa weeye caam yeeli doona. Waa inuu qofku Ilaahay ka magan galaa fitanka oo mar walba Ilaahay weydiistaa markuu tukanayo in fitankaa Ilaahay ka baalmariyo. Inuu waxa weeye culimmadii oo nacuudu billaahi min alfitan ayay odhan jireen, oo waxa weeye Ilaahay bay subxaana wa tacaala ka magangeli jireen. Nebigu ka magangeli jiray in marka aad ka magan gasho, markaad salaada tukanayso, atiyaad ku jirto, markaad sujuudsan tahay, markaad ducaysanayso, mar walba fitankan Ilaahay kaa badbaadiyo. Oo waxa weeye axaadiis kale aynoo sheegayso, nin walba wuxuu odhan doonaa fitan markii haddaan tan waa ti laygu halaagayey, haadihi tan waa ti laygu, tu kalaa imanayso, tan waa ti laygu halaagayey. Yacni waxay dadku tamaniyi doonaan inay geeri haleesho si aan fitankanu u bedelin ama waxa weeye diintoodii aan uga ilan qofku ama aan uga tegin. Alaa fasallimuu wasallimuu calaa nabiyina Maxamed. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.